Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo maanta halkan ka soo qayb galay feestadii asluubta. Waa salaamaynaa wasiirada, sarreeyayaasha, saraakiil xigeenka iyo saraakiisha iyo dableyda, dadweynaha halkan ka soo qayb galay intaba caawa feestadanadan ka soo qayb galay maanta, dhammaan waa salaamaynaa. Salaan ka bacdi, wakhtigoo cidhiidhi ah, xilli kululna ay tahay, shaqooyin badanna ay jiraan, sheekada waa soo gaabinaynaa. Xafladdana caawaa la dhigayaa, meeshay u weynayd iyo riwaayadda iyo gabayadoo dhan iyo taariikhaha caawaan ku aadinaynaa. Waxaa kaloon salaamayaa, hilmaan hadal kuma jiro, taliyihii asluubta Soomaaliya ugu horreeyey, sarreeyegaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil, oo gurigan aan joogno dhisay oo dalkan inta ay asluubu sheeganaysa ninkii qabtay ah, hadday beer tahay, hadday guri tahay, hadday xabsi tahay iyo hadday xarumo ogoon tahayba, ninkii sheegan kara ah yaa meesha fadhiya, asigana waa salaamaynaa. Salaan ka bacdi, warka waa soo gaabinaynaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka cadaaladda inuu laba kelmadood inta ka yidhaaho ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada gole, saraakiisha ciidamada usluubta, saraakiishii hore ciidamada usluubta, ciidamada usluubta dhammaan, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo ku-xigeenkiisa, iyo marti sharafta oo beesha caalamka nagala soo qayb gashay, iyo ciidanka qalabka sida guud ahaan waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u hambaliyeynayaa ciidamada asluubta sanad guuridii 50aad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ra'iisul wasaare, annagoo qaadanayna tilmaamahaada iyo tusaalahaada, ciidamada usluubta waxaa ku socda dib u habayn iyo dib u dhis kaas oo aad u ballaaran, ha ahaato xagga aqoonta, ha ahaato xagga ilaalinta maxaabiista, ha ahaato xagga dhismayaasha xabsiyaal waaweyn dalkeen in laga dhiso, ha ahaato in lagu tababaro anshaxa wanaag, daahfurnaan iyo shaqo wanaag. Run ahaantii tilmaamahaas aad bixisay wax weynaa ka hirgalay sidaad hadda u jeeddaba, waana wadi doonaa. Ee ciidamada usluubta iyo taliyaashoodana waa uga hambalyeynayaa tilmaamahaas ay qaateen. Anigana habeenii maalinba waan u taaganahay inaan horumarino. Maanta maadaama aad nagu sharaftay xafladdan, waxaan sugaynaa tilmaamahaada iyo tusaalahaada iyo himilooyinka aan rabno inaan gaarno. Marka khudbada inta ugu ballaaran adaa yeelan doonta insha Allah. Anigu waa isku noqonaynaa ciidamada xaflad kaleed inaan ma aragtay aan arrimaha noo dhamman iyo arrimahan higsiga aan ugu wada hadalno. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.